Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkeenna waxaa weeye salaadii danta iyo ducada la akhrisanayo Ilahay idinkiisa iyo qaabka loo tukanayo labadan ragcadood ee salaada xaajada ama danta markaad Ilaahay ka leedahay, weliba dan muhiima. Kayfiyadeeda iyo qaabkeeda iyo ducadeedan halkan idinkugu soo gudbinaynaa walaalayaal. Allah idin barakeeye. Qof walba xaaje u gooniyaya dan u khaasa ayuu leeyahay. Qof walba wuuna ku riyoonayaa xaajadiisaas ama baahidiisaas inay u xaqiiqoodo. Salaadani qofka waa tukanayaa isagoo Ilaahay magangelaya, salaadan ku magangelaya, ducaysanaya, miskiinnimo iska muujinaya, Ilaahay talada saaranaya, dantiisana inuu u guda weydiisanaya. Arrinkaasuu u baahan yahay baahidu markaasi qabo qofku ha ahaato dhibaato haysato inuu Ilaahay ka dulqaada ama dan uu doonayo inuu Ilaahay u xaqiijiyo. Arrimahaada ayaad Ilaahay u dhiibanaysaa inuu kuu gudo, salaadana u tukanaysaa insha Allah. Waana xiriir adiga Rabbi idinka dhexeeya oo gooni ku ah xaajadaada inuu Ilaahay kuu gudana aad kaga dalbanaysid. Niyadeeda gudaha waxaa uga jira ina Ilaahay arrin ka dalbanaysid ama dhibaato ku haysata uu kaa fogaynayo ama shar ka dhacaya Ilaahay inuu dhinac kaa marsiiyo doonaysid. Salaadani waa laba ragcadood. Labadan ragcadoodna salaadaha kale ayay la mid yihiin, yacni xagga shuruudda hadday tahaaro noqoto iyo qaabka loo tukanayo. Waa laba ragcadood. Markaad dhammaysatid baa Ilaahay baryaysaa, dantaada u sheeganaysaa, arrinka muhiimka kuwa ay kugu weyn Ilaahay kuu gudo aad weydiisanaysaa, dhibaato ku haysata hadday jirtana inuu Ilaahay kaa qaada aad weydiisanaysaa, arrin aad daba ordayso cayrsanayso Ilaahay kuu fududaya aad ku weydiisanaysaa. Wakhtigeedu wakhti xadidan ma ahan, dantaan wakhtiga aad yeelatid iyo xaajadan ayaad tukanaysaa, wakhti u gooniya ma jiro. Waana labadaa ragcadood sidaynu tilmaannay, sujuud ahaan iyo rukuuc ahaan iyo cawradoo la asturay iyo tahaarada iyo waxaasoo dhan salaadaha kale ayay kala mid yihiin. Niyada keliya waxaa kuugu aasan inaad Ilaahay xaaje ka leedahay oo aad leedahay Ilaah waxaasaan rabaaya isii, Ilaahu ii fududay arrinkaasaa culays ugu noqdee, ama aad leedahay dhibaatadaasa Alla haysatee iga qaad, ama aad wax aad ka walwalaysid mustaqbalkaada ku saabsan ama wixii tegay iyo waxaad ku sugan tahay xaaladaada iyo baahidaada markaas adaa garanaya. Niyadda sidaasaa kuugu dhex jirta. Ma waxaa jirta duco gooni ah oo aan ku ducaysanayo markaan salaadaas dhammeeyo? Duco dhammaanteed baad ku ducaysan kartaa, dantaada adaa yaqaana. Laakiin riwaayadaha qaar waxay tilmaameen ducooyin gaar ah, kuwaasna waxaa ka mid ah: laa ilaaha ilaa anta alxaliimu alkariim, laa ilaaha ilaa anta rabu alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratika walghaniimata min kuli birin wasalaamati min kuli ithmin walfawzi biljannati walnajaati min annaar, allahuma laa tadac lii danban ilaa ghafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajata min xawaa'iji dunya walaakhira ilaa qadaytaha biraxmatika yaa arxama araaximiin. Ducadaasi waa mid, macnaheeduna waxa weeye ilaah xaq lagu caabudo Allah xaqa aan ahayn ma jiro, Allaha dulqaadka badan, deeqda badan, carshiga Rabbiga leh ahaaday, mahadoo dhan asagaa iska leh. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa naxariistaada, dembi dhaafkaada iyo inaan ka faa'iidaysto wanaag kasta, dembi kastana aan ka nabadgalo, jannana aan ku guulaysto, naarna aan ka badbaado. Ilaahuw dembi kastoo aan leeyahay ii dhaaf, wax kastoo ii murugo geliyana iga kaafi, adduunya iyo aakhira dantaan ka leeyahay Allow ii fududee. Allaha naxariista badanow, naxariistaada sababteeda dantayda iyo xaajadayda iigu gud. Duco kale ayaduna soo aroortoo la wariya oo ah: allaahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed, yaa Muxamed innii atashafacu bika ilaa Rabbii fii xaajatii litaqdii lii, allaahumma fashafichu fiya. Ilaahuw Nebi Maxamed shafeecadiisa oo aniga ii shafeecayo ii aqbal, xaajadayda iyo dantaydana ii gud. Allaahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed, yaa Muxamed innii atashafacu bika ilaa Rabbii fii xaajatii litaqdii ilay, yaa Muxamed innii atashafacu bika ilaa Rabbii fii xaajatii litaqdii ilay, allaahumma fashafichu fiya. Ducooyinkaa markaad ku ducaysatid waxaad samaynaysaa oo aad magacaabaysaa dantaada, adoo baahi walba iska muujinaya, miskiinnimo kasta iska muujinaya, Ilaahay hortiisa ku ooyey, dantaada sheega markaas insha Allah. Ducaaulqunuutna haddaa rabto waa ku ducaysanaysaa ragcadda labaad markaad rukuucda ka soo kacdid intaada sujuudda aadin insha Allah. Rasuulkeenna waxaa laga wariyey riwaayad sheegaysa inuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat lahu ila Allaahi xaajatan aw ilaa axadin min bani aadam. Yacni riwaayaddan waxay tilmaamaysaa qofka Ilaahay dan ka leh ama qof bili'aadana dan ka leh, falyatawada' ha weysaysto, walyuxsin ilwuduu'a, weesadana si fiican ha u dhammaystiro, ha wanaajiyo, huma liyusalli ragcatayni, laba ragcadood ha tukado, huma liyuthni cala Allaahi waliyusalli cala annabiy. Riwaayadan aadaab bay noo sheegaysaa. Markaad labada ragcadood tukatid, Ilaahay ammaan, rasuulka ku salli calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa kadib wuxuu yidhi: huma liyaqul, ha yidhaahdo ruuxu ducada haddaynu tilmaannay oo ah: laa ilaaha ila Allah alxaliimu alkariim, subxaana Allah rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, as'aluka muujibaati raxmatik. Ujeedkuna waxa weeye Ilaahay baad u qiraysaa amaroo dhan asaga inuu maamulo, wax walbana asaguu hayo. Laa ilaaha ila Allah alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Muujibaati raxmatika wa cazaa'ima makfiratika waalghaniimata min kulli birin waasalaamata min kulli ithmin. Laa tadac lii danban ilaa ghafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytahaa yaa arxama araaximiin. Yacnii dantaan aan leeyahay, Ilaahow, ee adduunya iyo aakhiro sidaa raalli oga tahay iigu gud.